Bismillah. Marka hore aad baan u faraxsanahay. Waxaa mahad guud iskale Ilaaha Raxmaanka ee ii suurtageliyey wax kasta. Marka ku xigta, waxaa dareen gaara ii gelinaysa TV-ga MMTV oon si gaara ugu mahadnaqayo, gaar ahaan walaalkay Maxamed Andar oo igala qayb qaadanaya xafladda quruxda badan, in badan ila soo taageerayey hayaankii dheeraa ee waxbarasho. Waxaa kaloo mahadnaqaya waalidiintayda, hooyaday Amiira iyo aabbahay Xamsi. Magacaaha jiraan leeyahay, in badan baad igu soo tacabteen, Ilaahay tacabkiinii ha iga soo saaro. Aniguna dareenkayga maanta maba cabiri karo. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Inta noloshayda aan jiray ayaan ku fikirayay inaan arko maalintan oo kale.
Dareenkayga wallaahi lama koobi karo. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala. Marka labaadka waxaan u mahad celinayaa hooyadii qaali oo igu soo tabacday iyo habaryartay. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa odaygayga oon leeyahay waad mahadsantahay, adiguna dhiirigelyahaygii weeyaan. Aad dareenkayga lama koobi karo, oon faraxsanahay, ma hadli karo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Addis Ababa. Magacaygu waa Maxamed Jamaal Xirsi. Waxaan ahay ardayda doorkan ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa, facultyga public healthka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, mahadda Ilaahay marka laga imaado, mahadoo dhan Ilaahay buu sugnaatee, ee labadayda waalid, hooyada iyo aabbahay, oo tacab badan i soo geliyey. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanaya inaan ugu mahadnaqo nin aad iigu qaalaya oo marka bacdallaahi laga yimaado aan ku tilmaami karo designer of my life, ninka noloshayda qaabeeya, oo abtiga Cabdikariin Cabdilaahi Xuseen. Halkan baan abti kaa salaamaya, mahadcelin baan kaaga soo mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii aanu isku classka hayn, aanu isku batchka hayn. Dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan ardaygii labaad ee ugu sarreeyey jaamacaddan maanta qalinjabinteeda loo taagan yahay ee Addis Ababa. Walaal, kusoo dhawo MMTV.
Waad mahadsantihiin walaal, aad baad mahadsantihiin. Aadna waan ku mahadnaqayaa MMTV. Aad maanta ugu faraxsan inaan noqdo ardayga honorka labaad inaan noqdo. Taana waxaa runtii dadaalkeeda leh marka Ilaahay laga yimaado waalidkay iyo ehelkayga oo aan kala qaadahayn. Aad bay mahadsan yihiin. Waxaan marka koowaad aad ugu hambalyeynayaa waalidkay oo hooyadii macaan ugu horeyso. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hooyada labaad oo ah baan ah in adeertay labaad, adeertay koowaad, Sabaax Ismaan Aadan, oo runtii dadaal badan iyo, maxaan ku rahday, gacan badan badan igu soo lahayd, iyo runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkayga oo ay ka mid yihiin familigayga. Runtii, maxaan ku rahday, oo iyaguna dadaal fiican iyo, maxaan ku juhdi badan igu soo bixiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala i suuro geliyey inaan maanta xalkaas soo gaadho. Mar labaad waalidkayga, gaar ahaan hooyaday oon aad u jecelahay, wax kasta ila garab taagay, dhiirigelinteedana halkaan kusoo gaadhay. Marka xigtana odaygayga halkaan ka salaamayo oo maanta aanay garab joogin, Cabdikariin Cabdilaahi Faarax.
Adigu walaalo waxaad ka mid tahay, marka la eego ardayda kale badi waad ka duwan tahay. Waxaad tahay hooyo iminka waqti xadirkan hooyonimo u diyaar garoobaysa, maadaama aad ku jirto marxaladii loogu diyaar garoobayay hooyanimada ama pregnancyska. Bal culays nooceeya ayaa ku soo wajahay intii aad dhiganaysay jaamacadda?
Wallaahi mid aan la qiyaasi karin, dhinac walba la taaban karo. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay baa igu guuleeyey. Anaa u diyaar garoobay marxaladii hooyanimada, haddana aad baan ugu faraxsanay. Wallaahi maasha Allah, lama qiyaasi karo dareenkayga.
Maxaad u diraysaa hooyooyinka kale sidaada jecel inay wax bartaan? Iyaga fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta wax kasta oo aad ku hamido waad gaadhaysaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay dadaal. Markaa waxaan leeyahay rajiyo dhigina, aqoontuna waa wax loo baahan yahay.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maanta ahna academic deanka jaamacadda, waxaan halkan hambaliyo aan la soo koobi karin uga dirayaa saddexdii qaybood ee maanta ka qalin jabiyey jaamacadda, 156kii arday, public healthka, clinical nursingka iyo midwiferygaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa cilmiga aad barateen in mid idin anfaca, dadkiina aad ku anfacdaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan ka qalin jabisaan. Waxaan si gaara halkan ano munaasabadan ka faa'iidaysanaya aan si gaara halkan uga mahadnaqaya maanta ardayda qalin jabinaysa. Waxaa ka mid ahaa inanaan dhalay, Nima Axmed Ismaaciil, oo ka qalin jabisay facultyga ama qaybta midwiferyga. Waxaan leeyahay aabba, adna cilmigaad barato sida ardayda kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala kagu anfaco. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ardayda dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan mahad u jeedinayaa sida wanaagsan ee howlkarnimada leh ee aan hagarla'aanta ku jirin ee ay wax maanta u duubayeen, ay xafladda u diyaariyeen Telefishinkan MMTV oo hormoodku ka yahay agaasimahooda Maxamed Ilig, aad baan idin salaamayaa, waan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.